War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday tiro hubiyaala oo lagu weeraray xilli uu ku sugan yahay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in hubiyaashaasi ay ku dhaceen ee madaxtooyada xilli la sheegay inuu halkaasi kulamo kula lahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Haddaba siday wax u dhaceen? Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo xilligan aada looga dayrinayo, sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee xilligani Dhuusamareeb oo xilligani si weyn u gaaf wareegaya magaaladaasi, balse ay u sugaan ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale xaaladda cabsi oo ka jirta magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey xalka magaalada Dhuusamareeb waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waa keligiis talis, waana hogaamiye kooxeed dhibaato badan ku haya dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Xilligani wuxuu hagardaamin iyo sidoo kale dhibaato ku haya maamulka xilligani isku sheega uu hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari. Mashaariic uma ogola, horumar uma ogola, waxna uma qabanayo. Iyagiina dhibaato ayuu ku haya, isagiina dagaal oga iyo sidoo kale dhibaato ayuu xilligani si weyn uga shaqeynaya geyga Soomaaliya, halkii dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada wax badan ay ka rajeynayeen uu gebi ahaanba ee xilligani si weyn uga niyad jabiyey. Sidaasi waxaa yiri wasiir ka mid a wasiirada Puntland, iyana waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya, Abiy Axmed ayaa war la yaab leh kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa si toosa u sheegay in Itoobiya ay noqotay maxbuus juqraafiyadeed, isagoona sheegay in juqraafi ahaan Itoobiya xilligan inay waydo marinbiyoodkeedii ay tahay miday iyadu gacmeeda ku keensatay. Marinkii baddeenna inaan weyno waa khilaaf gudaheena ee ma jiro khilaaf inooga yimid banaanka, ayuu yidhi Abiy oo aaminsan inay Itoobiya lahayd bad iyo sidoo kale badda Itoobiya in khilaaf gudaha uu xilligani gebi ahaanba ee keenay inay weydo, iyo sidoo kale abaabul xoogan oo la tilmaamay Abiy xilligan inuu si weyn ugu soo xulduubayo sidii xilligani Itoobiya ay marin badeed xilligan u heli lahayd. Haddaba xaaladda uu kaga dhawaaqay ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale arrinta la yaab kale duulaanka Itoobiya xilligana qorsheynayso inay xilligana qaado ayna baday ku hesho, iyana waan idin hayayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Madaxtooyada magaaladaasi ayuu degan yahay si weyn loogu soo dhaweeyey xilli halka uu kaga qayb galay ee sanad guradii loogu dabaaldegay maalintii dhidibada loo taagay ee maamulka ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Dhuusamareeb halkaasi isagoo ku sugan la tilmaamay tiro hubiyaala in lagu weeraray ee hoyguu ka degana magaalada Dhuusamareeb. Duulaanka madaxweynaha xilligani muddo dhaafka Xasan uu kala kulmay tirada hubiyaasha ayaa la tilmaamay inay ku dhaceen gudaha madaxtooyada, kuwana ay ku dhaceen afaafka hore madaxtooyada. Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ayaana xaqiijinaya in ku dhowaad afar hubiye oo la tilmaamay in laga soo tuuray banaanka magaaladaasi, laba ka mid a ay ku dhaceen gudaha madaxtooyada, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan halka uu kulan kula lahaa odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay in labada kale ee hubiye iyaguna ay ku dhaceen afaafka hore ee madaxtooyada. Taa ayaa keentay baraarug iyo sidoo kale isku dhexyaac markiiba si looga dareemay gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Galmudug ayaa si weyn xilligan uga shaqeynaya adkeynta ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xeryooda ka soo baxay ciidamada nabadilaalinta u jooga ee magaalada Dhuusamareeb, ugu horeeya kuwa dalka Jabuuti ka socda, kuwaasi oo lagu arkayo qeybo ka mid a ee magaalada Dhuusamareeb, balse ay xilligan u sugan ammaanka madaxweynaha. Tani ayaana si weyn xilligan u muujinaysa qalqalka iyo sidoo kale xilligan xaaladda cabsi ee Dhuusamareeb oo caasimadii maamulka Galmudug xilligan uu ku dareemaya madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa iyadoo duulaankani xilligani la tilmaamay inuu kala kulmayo kooxaha nabadda diidan, caasimadii Galmudugna hubiyaashaasi lagu garaacayay, halkii uu ka deganana xilligan uu ku dareemayo ee nabadgelyo darro iyo sidoo kale cabsi, waxa uu si weyn u qorsheynayaa inaysan kuwaasi xilligan wax dhiba ku hayn isaga iyo sidoo kale reer Galmudug intaba, inuu doonayo inuu ka dhadhiciyo reer Galmudug, balse cidda cadowga ah ee xilligan isagu doonayo inuu duulaan ku qaado reer Galmudugna maal iyo mood wixii ayaanba isaga ay ku taageeraan si uu duulaan iyo sidoo kale dagaal uga rido magaalada Gaalkacyo. Arrinta haddaba isweydiinta le waxay tahay, reer Galmudug ma Puntland oo xilligan iyaga darislaa ee nabadda ay ka wada shaqeeyaan, kuwa markaasi dilalka geysta iyo sidoo kale daroogada ay xilligan laamooda ammaanku ka wada shaqeeyaan iyo nabadgelyada ayaa cadow ku ah, mise kooxaha xilligani madaxtooyadii maamulka ee Galmudug, caasimadii ee maamulkaasi ee casar dheer hoobiyaal ku garaacay? Taa ayaana si toosa xilligan u ah mid ay isweydiin karaan, sidoo kalena cid kasta cilmi iyo caqli u saaxiibay ay fahmi karaan qorshaha iyo sidoo kale dabanka xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday.
Haddaba aragtida iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli gebi ahaanba waa ka dhaadhici layahay reer Galmudug, iyadoona madaxweynihii maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kumanaan reer Galmudug oo daawanayo, sidoo kale madaxweynihii Fagaaro ku sugnaa uu si toos uga sheegay in Galmudug maanta nabad ay u baahan tahay, inaysan colaad u baahnayn, inuu ku ammaanay Puntland nabadgelyada iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leeyihiin walaalahooda reer Galmudug. Reer Galmudugna ay si weyn xilligan uga abaalcelinayaan Puntland iyo sidoo kale wada shaqaynta dhanka laamaamaanka Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Taa ayaan ahayd fariin uu Qoorqoor si weyn toosh ugu iftiiminayay qorshaha iyo sidoo kale rabitaanka iyo weliba arrinta xilligan uu suxulduubayo madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan. Tiradani hubiyaasha ee kusoo dhacay magaalada Dhuusamareeb xilli Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug uu doonayo inuu ku qanciyo in wiilal hub iyo sidoo kale dhaqaale lagu taageero si uu ugu duulo maamulka xilligan nabadda ee Puntland iyo sidoo kale si uu colaad xilligan uga wariyo magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya tan inay xilligan noqotay mid gebi ahaanba galaafatay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan uu ka shaqeynayo deegaanada Galmudug. Qaybo badan oo kamid ah ee xilligani degmooyin iyo weliba deegaano waxaa si weyn ugu sugan xoogna ku haysa kooxaha nabadda diidan, kuwaas ayayna xilligan u arkaan in badan oo kamid ah dadka reer Galmudug ee caqliga iyo sidoo kale cilmiga u saaxiibka ah inay maanta mudayiin in laga xoreeyo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha muddo dhaafka in arrintaasi uu si weyn xilligan uga shaqeeyo. Galmudug waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo sidoo kale siyaasigeeda inta ugu badan xilligana kuma qanacsana isbedelka halka uu doonayo inuu ka sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Liibaan oo xilligan isaga ay saaxiibaad isugu dhow yihiin, qandaraasyo kala duwan ay kala goostaan inuu xilligani geyso magaalada Dhuusamareeb. Reer Galmudug ayaa u arkaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay hogaamiye hore loo tijaabiyey, si weyn uga shaqeeyey midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Galmudug. Qoorqoor inaysan jirin Galmudug ka horreysay iyo sidoo kale Qoorqoor inuu ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Galmudug. Dadka reer Galmudug, damooyinka deegaanada kala duwan iyo sidoo kale weliba qabailaadka dhammaan xilligana ku midaysan Galmudugna ay u arkaan inuu yahay hogaamiye ee xilligan intii hogaaminayay Galmudug si weyn uga soo baxay. Laakiin xilligani Qoorqoor iyo Xasan islama jaan qaadi karaan. Xasan oo ku sugan magaalada ee Dhuusamareeb ayaana si toosa u muujiyey rabitaankiisa xilligani la xiriira Liibaan, maadaama Xasan xilligani rajaynayo in doorashada Liibaan dhaqaalo badan uu ku baasho waa midda Soomaaliya si Xasan usoo laabto. Sidoo kale Liibaan ayuu u arkaa inuu yahay nin dhaqaala haysta, sidoo kalena xilligani ee dowladda Soomaaliya ku hayn karaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Liibaan inuu dhaqaale ka sameyn karo deegaanada Galmudug, halkaasina Xasan dhaqaale ka heli karo. Halkaa balan uga gudubno qodobka kale. Xasan waa keligii talis dhibaato badan ku haya dowladnimada Soomaaliya, kala hirdheynaya bulshada Soomaaliyeed. Kuwa waqooyi bari xilligana sheegta iyaguna waxay gebi ahaanba fahmi layihiin dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatada uu ka shaqeynayo hogaamiyahaasi iyo sidoo kale Xasan xilligan inaysan jirin cid maanta aamini karta waxa uu ka shaqeynaya inay yihiin wax dhibaato iyo sidoo kale fashil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Reer waqooyi barina xilligan isaga ayaa hagardaaminaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha maamulka Puntland Caydiid Dirir, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Xabaalo qofkii waxa uu sheegay xalay maamul la sameeyo inay u dambeysay Hirshabeelle. Horey wuxuu la dagaalamay nidaamka federaalismka oo sababaha uu ugu duulayey Jubbaland, sababta uu diidayey in maamuladu ay doorashooyinkooda markay dhamaa muddaxileedku markuu dhamaado doorasho la galo, sababta uu afgembiyey Koonfur Galbeed, inuu burburiyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyeed, inuu burburiyo. Sanadkii 2022-kii, bishii August 22-keedii, waxaan hore idinku sheegay intii nii joogtay xilligaas oo Xasan oo booqasho ku joogay maalinta Puntland inaanu ogolayn wax la yidhaahdo federalism, inaanu Xasan ogolayn. Laba, inaanu ogolayn dastuurka in si miir qabta oo laysla ogyahay loo dhammaystiro. Ugu dambeynna waxaad ogtihi inuu meeshaba ka saaray inaanu mashaariicda beesha caalamka laga helo maaragtay oo deeqbiyaashu bixiyaan inaanu Puntland u ogolayn, inaanu deeqaha waxbarashada beesha caalamka laga helo inaanu ardayda Puntland u ogolayn. Wuxuu kaloo maaragtay xilligaas aan idiin sheegay in hubka laga helo beesha caalamka oo amniga Soomaaliya wax laga qabto oo argagixisada lagula dagaalamo inaan u ogolayn Puntland in uu wax ka siiyo. Dabcan dagaalkii Calmiskaad markii uu dhacay oo hub loo baahday oo dagaal adagi dhacay ayay taas soo baxday. Waxaan xilligaa ka sheegay, Xasan ka sheegay 22-kii, waxa uu diiday inuu ruqsad siiyo diyaaradihii qaadi lahaa dhaawacii askartii Puntland ee dibadda laga soo daweyn lahaa. Wuxuu diiday ruqsadii ay kusoo geli lahaayeen dalka Diyaaradii helicopterka ahaa ee duqeynta ka qaybgelayay, dhaawacana soo qaadayay, daawada iyo sahaydana ciidamada meelaha aan baabuurtu geli karayn ugu geynayay. Wuxuu diiday in la siiyo dhalinyaradii ama askartii dhaawacantay reer Puntland baasboorka ay u baahnaayeen oo dibadda loogu qaadi lahaa ayuu diiday. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inuu dagaal kula jiro maaragtay in wax maamul oo Soomaaliyeed maaragtay ay samaysmaan, kuwa samaysanna uu burburiyo. Wuxuu diiday sidoo kale dalalkii ka qayb qaadan lahaa inay hub ku taageeraan ciidamada Puntland oo argagixisada Daacish buraha Calmiskaad kula dagaalamayay, waa uu diiday. Waxaa keliya suurtagalay waxay ahayd dalalka reer galbeedka iyo Imaaraadka oo iyagu diiday amarkii Xasan diiday oo duqeynta ka qayb gelayay. Hase ahaatee ciddii kale oo hub toosa ciidamada Puntland siin lahayd Xasan waa uu ka dagaalamay. Xuub Caaro oo ah wasiirkiisa gaashaandhigga xilligaas wuxuu yidhi dagaal ma jiro, maaragtay markay meel yar qabsadaan bay soo sawiraan, waxaana looga jeedaa xayeysiis loo sameynayo Siciid Deni. Hadalkaa waxaa laga hayaa Xuub Caaro. Haddaynu kasoo maaragtay hadalkiisi xalay taxraacan oo uu yidhi maamul la sameeyo, waxaa u dambeeyey maamulka Hir Shabeelle. Hore hadaladiisa uu markuu arrimaha maaragtay SSC Khaatumo ka hadlayey waxaa ka mid ahaa inuu doonayo, markii lagu eedeeyey inaanu wax taageero asaynin, inaanu maaragtay u ogolaanin shirarka, inaanu deeqaha caalamiga u ogolaanin, inaanu mashaariicda u ogolaanin, waxaasoo dhan marka marar badan lagu eedeeyey oo maaragtay dagaalku markuu socday aanu inaba mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliya lahayd oo ama dhexdhex ama nabadeyn ah ama taakulayn ah inta dhibaataysan oo godoonka magaalada Laascaanood ku jirtay, inuu yidhi maaragtay nabadda maaragtay inay nabdaan oo wada hadlaan baa u fiican. Horena uu yidhi reer waqooyi isku dhan baan la hadlayaa, annagu waxaan rabnaa inaan la hadallo reer waqooyi isku dhan oo maaragtay macnihii waxa weeye Somaliland iyo SSC Khaatumo oo wada socda baan reer waqooyinimo u aqoonsannahay oo Somaliland wax la yidhaha u aqoonsannahay, markaasaanu dalka koonfur iyo waqooyi in loo wada hadlo aanu doonaynaa buu yidhi. Mashruuc kasta oo yimaada SSC Khaatumo wuxuu ku yidhahdaa wuu idinka horreeyey mashruuc. Xalay u dambeysayna wuxuu yidhi, wuxuu inkiray inuu wax maamula u sameeyey buu dafiray oo wuxuu yidhi maamul la sameeyo waxaa u dambeeyey kii Hirshabeelle u dambeeyey. Waxa uu ka rabay waxa weeyaan in la go'doomiyo SSC Khaatumo, waxa uu ka rabay in la go'doomiyo, wuxuu ka rabay inuu ka jaro Puntland, wuxuu ka rabay inay maaragtay dhibaatoodaan, in badan oo iyaga ka midiina ay dalambaabi ugu galaan Somaliland ay u galaan, sidaas ayuu ka rabay. Runtii wayna bilaabantay oo arrintaa dad ka mid yihi dadkii maaragtay qaybta ka ahaa halgankii Laascaanood lagaga saaray Somaliland ciidamadoodii waa kuwa qaar ka mid ihina maaragtay ay u galeen Somaliland. Wuxuu kaloo maaragtay qulux quluxda ayaamahan Dhulbahante uu u tumo waxa weeyaan maaragtay saldhig qaybtii 26aad baan ka samaynayaa gobolka Sool ka samaynayaa, ciidamo Turkiya imanaya, ciidamo federaal baa imanaya, Laasqoray baan waxaan ka abaabulayaa dekadiiyo saldhig ka samaynayaa. Intaas buu maaragtay baa sacabka loogu tumaa. Sacabka markuu quluxquluxda markuu garaacay Firliyana wuxuu bilaabay inuu dhulkii dadka boobo, uu yidhaahdo 7 kilomitr oo maaragtay saldhig Turki leeyahay laga dhisi doono baan maaragtay yaan abaabulayaa, dhul sharci ah oo dowladdii kacaanku xilligay jirtay shahaadooyin leh inuu boobo hadeer oo seere ku wareejisay oo Xasan riyada beenta ah ee ku sasabayo uu awgeed u samaynayo.
Kaas oo ah wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha maamulka Puntland, Caydiid Dirir, oo si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha muddo dhaafka ee Caydiid, ayaan arrimo kala duwan ka hadalay dibaddaabada iyo sidoo kale dhibaateynta reer waqooyi bari uu ku hayo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si weyn u dul istaagay. Halkaana kaga gudubna Caydiid iyo sidoo kale weerarkiisa dhanka afka. Qodobka ugu dambeeya, Abiy Axmed ayaa si toosa magaalada Addis Ababa uga sheegay inay Itoobiya noqotay maxbuus juqraafiyadeed kadib markii ay weyday marinbadeedkeedii. Abiy waxa uu sheegay Itoobiya inay lahayd marinbadeed, marinbiyeed, marinbadeedkeedii inay weydana ay keentay inay xilligani maxbuus juqraafi noqotay, iyo sidoo kale dadka reer Itoobiya in iyadoo dowlado ka tabaryar oo ku wareegeysan dhammaantood xeeba iyo sidoo kale bada ay haysa, maanta Itoobiya inay magan ka tahay uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Waxa uusa sheegay weli kuwa dagaalka xilligani ku ah dowladnimada Itoobiya Inay xilligani kuwaasi adeegsanayaan gudaha Itoobiya ay dhibaatadu tahay, laakiin Itoobiya gudaheeda haddii la mideeyo, Itoobiya bad iyo sidoo kale wax kasta ay u baahan tahay inay hesha ay qasab noqonayso. Itoobiya horey badeed waxay wada Eritrea, laakiin Eritrea markay ka goday Itoobiya, dowladda Itoobiyana aqbashay, waxaa gebi ahaanba dowladda Itoobiya si toos soo weyday bad. Laakiin Abiy ma ahan dhanka Eritrea oo keliya, xitaa waxuu aaminsan yahay baddeena dalkeena Soomaaliya inay tahay bad ay lahayd Itoobiya. Waa sida xilligani doodaha uu ku tegayo meelaha sida weyn looga hadlaya arrimahaasi. Intaanu ku samayna dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanala kulanta dambe xiisa.